Guddoomiyaha guddiga inuu ina siiyo warbixin ayaan ku soo dhoweynayn.
Golaha guud ee aqalka. Ujeeddo: soo gudbin warbixin hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Horudhac: hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa wuxuu kasoo gudbay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 21-kii bishii 11aad 2017. Wuxuu soo gaaray Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 28-kii bishii 11aad 2017, si waafaqsan dastuurka qodobkiisa 44aad farqadiisa 2 xeer hoosaadka aqalka. Wasiirka Cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hor aqriyay hindise sharciyeedka fadhiga guud ee golaha 24-kii bishii afraad 2018. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa 29-kii bishii afraad 2018 si rasmi ah ugu gudbiyey hindise sharciyeedka guddiga garsoorka ee aqalka si waafaqsan qodobka 45aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka aqalka, isaga oo faray guddiga inay u howlgalaan hindise sharciyeedka si waafaqsan xeer hoosaadka aqalka. Marxaladaha uu soo maray hindise sharciyeedkan: guddiga waxa ugu howlgaleen hindise sharciyeedkan sida soo socota, iyaga oo ku bilaabay howshooda aqrinta nuqulka hindise sharciyeedka ee nooga soo gudbay Golaha Shacabka. Guddigu wuxuu qodob qodob u aqriyay hindise sharciyeedka 2dii bishii shanaad 2018. Guddigu wuxuu go'aansaday 4tii bishii lixaad 2018 inuu kulamo talo ururina la yeesho xubnaha matela wasaaradda, xeer ilaalinta dowlad goboleedyada, sharciyaqaano iyo ururada bulshada. Guddiga wuxuu ka dooday una falanqeeyey 21-kii bishii lixaad 2018 qodobada 5, 6, 7, 26, 27, 32, 36, 38 ee hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Guddiga wuxuu kulan wadatashi ah la yeeshay 28-kii bishii lixaad 2018 ilaa 29-kii bishii lixaad 2018 10 xubnood oo ka socotay dowlad goboleedyada iyaga oo guddiga la wadaagay talo wax ku oola, talooyin wax ku oola. Guddiga wuxuu qabtay dhageysi dadweyne 30-kii bishii lixaad 2018 oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalyaha guud, hanti dhowraha guud, garyaqaanka guud, xubnaha matela dowlad goboleedyada oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo xeer ilaaliye, xeer ilaalin, sharciyaqaano iyo ururo bulsho. Guddiga waxa uu heshiis la galay bishii koowaad, 1dii bishii toddobaad 2018 xafiiska la talinta sharciga ee Geeska Afrika si uu talo sharci ugu siiyo guddiga hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waaxda shuruucda ee aqalka, iyada oo kaashanaysa xogeynta guud, xogeynta guddiga Abukaate Cumar Sheekh iyo xafiiska la talinta sharciga ee Geeska Afrika, lana raacayo talooyinkii loo soo jeediyey guddiga, waxay soo gabagabeeyeen qorista wax ka beddelka hindis sharciyeedka 2014-kii bishii 11aad 2018. Guddigu wuxuu ka dooday wax ka beddelka ay soo diyaarisay waaxda shuruucda aqalka, iyaga oo ansixiyey wax ka beddelka hindisi sharciyeedka kuna kordhiyey talooyin wax ku ool ah 15-kii bishii 11aad 2018. Saddex, wax ka beddelka hindisi sharciyeedka. Guddiga waxa uu usoo ifbaxday in qabyo qoraalka hindise sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo u baahnaa wax ka beddel lagu sameeyo qodobada hindise sharciyeedka, waxaana lagu sameeyey noocyo wax ka beddel ee soo socdo. Waxyaabihii aan wax ka bedelnay, qaabkii loo bedelay waxaa ka mid ah: kow, dib u Dib u habeyn habqoraalka, kordhin nuxur iyo ereyo, toosin erin bixin, tirtirid nuxur ama erey. Waxaan halkan idinkugu aqrin doonaa isbedelada lagu sameeyey qodobada nuqulkii ay soo ansixiyeen Golaha Shacabka. Qodobada wax laga bedelay: qodobka saddexaad farqadiisa ba ee qodobkan waxaa la tirtiray qeexidda musuqmaasuqa ee nuqulkii Golaha Shacabka. Ku xadgudub awood xafiiseed waxaa lagu bedelay ku xadgudub awood xafiiseed ay mas'uuliyad may. Farqadda b ee qodobkan waxaa la tirtiray qeexidda musuqmaasuqa ee nuqulka Golaha Shacabka ku xadgudub awood xafiis ay mas'uuliyad ka saaran tahay uu qaato laaluush naftiisa ama cid saddexaad, waxaana lagu bedelay qeexid cusub in sarkaalka dowladda uu jebiyo qodobada khuseeya dembiyada musuqmaasuqa ee ku xeeran xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ama sharciga. Qodobka shanaad farqadiisa ta may, qodobka saddexaad baa weli socda, farqadiisa ta dib u habeen ayaa lagu sameeyey. Qodobka shanaad cinwaanka qodobka nuqulka Golaha Shacabka waxaa lagu soo kordhiyey maqaamka sharciyeed. Cinwaanka qodobka maqaamka sharciyeed farqadda koowaad ilaa shanaad waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, waxaana la tirtiray gebi ahaanba farqadda lixaad ee nuqulka Golaha Shacabka, maadaama nuxurkeeda looga hadlay qodobka 21aad warbixinta guddiga. Farqadda koowaad waxaa lagu soo kordhiyey ee dhacay. Farqadda labaad waxaa lagu soo kordhiyey laga helay iyagoo kaashanaya hay'adaha garsoorka ee awoodda u leh. Qodobka lixaad farqadiisii saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga hindise si ay macno wanaagsan u bixiso farqadani. Farqadda sagaalaad waxaa lagu sameeyey dib u habeyn xagga nuxurka ah, waxaana sidoo kale lagu soo daray ereyada kuwaas oo ku lug leh musuqmaasuqa ay ku kaceen saraakiisha iyo hay'adaha dowladda. Farqadda 10aad waxaa lagu kordhiyey marka laga reebo dacwadaha aan weli ka dhammaanin maxkamadda. Farqadda koowaad, qodobka toddobaad farqadda koowaad xarafka ta iyo farqadda saddexaad ee nuqulka Golaha Shacabka ayaa la isku daray. Sidoo kale waxaa laga tirtiray ereyga hadiyad iyo loo hibeeyey. Qodobka toddobaad farqadda labaad ee nuqulka Golaha Shacabka waxaa laga tirtiray gebi ahaanba, maadaama ay nuxur ahaan isku mid yihiin xarafka ba ee isla qodobkan. Farqadda afaraad ee nuqulka Golaha Shacabka waxaa lagu sameeyey dib u habeyn. Qodobka sideedaad farqadiisa koowaad waxaa lagu soo kordhiyey laba xubnood waxay ka imaanayaan haweenka, maadaama haweenka tirada ay leeyihiin aan lagu muujinin oo la yiri dadka baahiyaha gaarka qaba hal qof uu ka imaanayaa. Waxaan go'aansanay in kootadii ay haweenka heli lahaayeen sharciyan ay sharciga uu ku muuqdo. Aadaa u mahadsantihiin. Cinwaanka qodobkan waxaa lagu bedelay xulista xubnaha guddiga. Farqadda ba, ta iyo ja waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, balse nuxurka waxba lagama bedelin. Qodobka sagaalaad habqoraalka farqadda dib u habeynta ayaa lagu sameeyey iyadoo ereyada Golaha Shacabka lagu bedelay ereyga Baarlamaanka Federaalka iyo ereyada mid iyo in ka badan, waxaana lagu bedelay qaar ka mid ah.
Qodobka sagaalaad waxaa la tirtiray ereyada wasiirka cadaaladda. Sidoo kale waxaa la tirtiray waxaynu soo gudbino doonaan magacyada musharaxiinta oo dhammaystiran. Waxaa lagu bedelay ereyadaasi wuxuuna dhammaystirin golahu uu soo gudbinayo magacyo bedel ah oo laga soo xulay tartamayaashii ugu dhibcaha sareeyay ee aan ku jirin magacyada loo gudbiyey baarlamaanka. Qodobkan waxaa lagu soo kordhiyey farqadan qa si loo caddeeyo ku noqoshada habraaca xulista xubnaha guddiga haddii baarlamaanku uu gebi ahaanba diido magacyadii lasoo gudbiyey. Qodobka 13aad farqadiisa koowaad ja waxaa lagu kordhiyey ama sabab kale. Sidoo kale farqadda labo si loo doorto wax lagu bedelay isla soo si loo soo ansixiyo. Farqadda qodobka 14aad farqadiisa labaad ee qodobkan ereyada guddiga ma xeer ilaaliyaha guud ee qaranka arrin curiyey ama ku salaysan dacwad lasoo gaarsiiyey xafiiskiisa loona gudbiyey golaha shacabka ee nuqulka golaha shacabka waxaa lagu bedelay waxaana loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka. Farqadda saddexaad ereyada golaha shacabka waxaa laga bedelay baarlamaanka federaalka. Qodobka 15aad cinwaanka qodobka ee nuqulka golaha shacabka magacaabid guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaa lagu bedelay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Qodobka 16aad qodobkan waxaa dib u habeyn lagu sameeyey ereyga ayaa maamuli doona lagu bedelay ayaa hogaaminaya. Farqadda koowaad ereyada oo aan la cusboonaysiin karin waxaa lagu bedelay oo la cusboonaysiin karo mar kale, mar kaliya. Qodobka 18aad sidoo kale waxaa laga tirtiray farqadiisii labaad ee nuqulka golaha shacabka maadaama farqadda koowaad lagu ogolaaday in mar labaad la dooran karo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Qodobka 19aad farqadda koowaad waa lasoo kordhiyey. Qodobka farqadda labaad ee uu nuqulka golaha shacabka waxaa laga tirtiray maadaama qodobka 47aad uu ka hadlayo awood dejinta xeer hoosaadyada guddiga. Qodobka 21aad farqadda koowaad ee nuqulka golaha shacabka waxaa laga tirtiray ereyada madaxda sare ee qaranka iyo wasiirka cadaaladda, waxaana sidoo kale la tirtiray golaha shacabka oo lagu bedelay baarlamaanka federaalka. Farqadda labaad ee nuqulka golaha shacabka ereyga madaxda sare ku xusan waxaa lagu bedelay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Qodobka 22aad farqadiisii saddexaad xarafka ja ee qodobkan waxaa lagu sameeyey dib u habeyn xagga hab qoraalka ah iyadoo oo lagu biiriyey nuxurka xarafka xa. Qodobka 23aad farqadiisii koowaad ee qodobkan ee nuqulka golaha shacabka waxaa lagu soo kordhiyey ereyada si waafaqsan xeerarka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Qodobka 23aad waxaa dib u habeyn lagu sameeyey farqadda labaad ee nuqulka golaha shacabka oo ah farqadda saddexaad ee nuqulka aqalka sare. Waxaa kale oo lagu soo kordhiyey farqadda saddexaad. Qodobka 24aad dib u habeyn ayaa lagu sameeyey hab qoraalkiisii, waxaa kale oo lagu kordhiyey xarafka xa. Qodobka 24aad waxaa meesha laga saaray gebi ahaan farqadda labaad ee nuqulka golaha shacabka, sababtoo ah farqadda koowaad ee isla qodobkan ayaa lagu soo sheegay in guddiga shaqaalaha uu qoranayo. Sidoo kale nuxurka ba iyo ta waxaa lagu biiriyey farqadii hore ee ba iyo xa. Qodobka 25aad Qodobka 25aad gebi ahaanba waa la tirtiray sababtoo ah farqadda koowaad waxa ay ka hor imaaneysaa qodobka 49aad ee isla xeerka, halka farqadda labaad ay ka hor imaaneyso qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Cutubka saddexaad, cinwaanka cutubka waxaa lagu kordhiyey dadka lagu qaadi karo. Qodobka 25aad, qaab tirsiga qodobkan iyo qodobada ka dambeeya waxaa saameyn ku yeeshay tirtirka qodobka 25aad ee nuqulka Golaha Shacabka. Qodobka 25aad xarafka xa waxaa laga tirtiray ereyada ama hoggaan la'aan si micnaha u tooso. Qodobka 27aad, qodobkan cuskashada uu cuskaday qodobka sideedaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa lagu bedelay qodobka toddobaad ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama uu xiriir toos ah uu la leeyahay arrinka looga hadlayo qodobkan. Qodobka 28aad, farqadda koowaad ee qodobkani waxaa lagu sameeyey dib u habeyn. Ereyga ashtako waxaa lagu bedelay cabasho. Sidoo kale farqadda saddexaad ereyada cidda ku shaqada leh waxaa lagu bedelay hay'adda garsoorka. Qodobka 29aad farqadiisii labaad ee qodobkani waxaa wax ka bedel lagu sameeyey cuskashada uu cuskaday nuqulka Golaha Shacabka. Qodobka 255 ee xeerka ciqaabta waxaa lagu bedelay qodobka 282, maadaama uu xiriir toos ah la leeyahay arrinka laga hadlayo. Qodobka 30aad, qodobkani waxaa lagu soo kordhiyey farqadda labaad si loo damaanad qaado ilaalinta qofka xog la wadaaga guddiga. Qodobka 32aad, qodobkani xarafka xa iyo ra waxaa lagu soo kordhiyey ereyada iyaga oo u soo maraya hay'adaha garsoorka. Sidoo kale xarafka sa ee qodobkani waxaa lagu kordhiyey ereyada iyaga oo kaashanaya hay'adaha garsoorka ee dalka. Waxaana kaloo dib u habeyn lagu sameeyey farqadda qa. Qodobka 33aad, qodobkan waxaa laga tirtiray xarafka ba ee nuqulka Golaha Shacabka, maadaama sugidda xuquuqda loogu sugayo dhaar ay ka mid tahay awoodda maxkamadda. Qodobka 35aad farqadiisii labaad, in ay go'aamiso maxkamadda qiimaha hantidaas waxaa lagu bedelay in ay qiimeyso hantida ogolaatana si micnaha loo toosiyo. Qodobka 36aad, qodobkani dib u habeyn ayaa lagu sameeyey iyadoo oo laga dhigay laba farqadood. Qodobka 37aad, cinwaanka qodobka iyo farqadda labaad iyo saddexaad iyo afaraad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga la dagaalanka. Qodobka 38aad, qodobkan nuxur ahaan waxba lagama bedelin, balse waxaa dib u habeyn lagu sameeyey habqoraalka ereyga. Qodobka 39aad, qodobkani waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, waxaana dib u habeyn waxaa kale oo gebi ahaanba laga tirtiray xarafka ja oo soo laba jeer noqday. Qodobka 41aad, cinwaanka qodobka ereyga warbixin waxaa lagu bedelay cilmi baaris. Farqadda labaadna waxaa lagu sameeyey dib u habeyn xagga hab qoraalka ah. Qodobka 43aad, qodobkan waxaa lagu sameeyey dib u habeyn xagga hab qoraalka ah. Qodobka 44aad, qodobkani waxaa lagu sameeyey dib u habeyn xagga hab qoraalka ah. Qodobka 45aad, qodobkan farqadiisa koowaad xarafka ta ereyga shaqsiga ah waxaa lagu bedelay ee Saraakiisha dowladda. Qodobka 47aad, cinwaanka qodobka ereyga xeerarka howlgallada ayaa la tirtiray, waxaana lagu kordhiyey xeer nidaam hirgelin sharciga. Waxaa sidoo kale lagu soo kordhiyey qodob farqadda koowaada. Qodobka 48aad, qodobkan waxba lagama bedelin, balse dib u habeen ayaa lagu sameeyey hab qoraalka. Qodobka 49aad, cinwaanka qodobka waxaa laga dhigay baabi'in. Qodobkani waxaa laga tirtiray ereyga sharcigani wuxuu bedelayaa sharciga lambarkiisu yahay 10 ee soo baxay 13-kii Febraayo 1968-dii, waxaana lagu bedelay xeerkani wuxuu baabi'inayaa xeer kasta oo kasoo horjeeda ama aan la socon karin xeerkan, maadaama uu jiro sharci kale.
Waxa weeye, yacni waa sax bay ahayd wasaaradda inay cidi joogto, laakiin maanta kama doodayno. Maanta waxaan qaybinaynaa sharciga ayaan qaybinaynaa. Waa la soo akhrisanayaa, si fiican baa loo soo akhrisanayaa. 3 cisho waa la haysanayaa. Sabtida ayaan bilaabaynaa. Waxaana weeye wasaaraddu waa inay timaadaa Sabtida ay halkan fadhiyaan. Maya, Sabtida, maya, Sabtida, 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 Sabtida ayaan ka dhigaynaa. Markaa soo akhrista. Guddigana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Si fiican bay u soo shaqeeyeen, way soo dadaaleen, waa ku mahadsan yihiin. Innaguna aynu soo akhrisanno. Kolkaa Sabtida marka laysu yimaado waa in qof waliba fikirkiisa iyo wuxuu ku kordhinayo iyo wuxuu ku darayo, yacni maalintaas laga bilaabo ayaynu gelaynaa. Shirkuna waa inoo xiran.